Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan uga tacsiyeynaa Suldaan Cismaan oo aynu xabaashiisii taagannahay. Marka Allah u naxariisto ehelkiisii oo ninkaa dhalinyarta ah ee suldaanka noqday uu inagala joogo iyo dhammaantoodna Ilaahay samir iiman ha ka siiyo. Sidaynu la soconno, saldanadan Suldaan Cismaan ka soo jeedo waa mid ka mid a saldanadaha ugu faca weyn leh marka la eego dalkeena Somaliland. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo suldaankaas, Suldaan Cismaan, Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisii ha dhaafo. Addoon wanaagsan buu ahaa, sidaa la sheegayo ee la qirayo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo afgaaban oo dadku ka nabad galeen. Dadkiisiina waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo Cawad khayr qaba, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Markaa isaga iyo caa'iladiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan intii taqaanayba waynu ka tacsiyeynana. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, Janatulfirdowsa Allah ha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.